Waxaan kusoo jiray Suuratu Zukruf, aayaadkii lagu caddaynayey dadka gaalada ah waxyaalaha ay qabaan ay rumaysan yihiin inay tahay been aan waxba ka jirin. Waxa ay qabaan ay ka dhaadhacsan ay yidhaahdaan mabaadii baan leenahay, saa iyo saasaanu qabnaa, saasaanu aragnaa, wax ka jira inaysan lahayn. Arrinkooda wuxuu ku urursan yahay oo keliya raacidda waxa ay naftu ka hesho. Ya markii xujooyinkii la hordhigay oo waxooda dhanba ay meel u dhaqaajiyeen garan waayeen, baa waxay malamarsiyo ka dhigteen Allaha keyrkii in la caabudo inuu Ilaahay qadaray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaa araxmaanu, Allaha naxariista badan hadduu doono, maa cabadnaahum, waxyaalahaas aanu caabudno ee malaa'igtaas iyo jinnigaa iyo Allaha keyrkood la baryo, keyrkood laga xukun qaatay iyo waxaas maanu caabudneen. Ya saasay yidhaahdaan. Oo hadalka sida muuqata markay xujo waayeen bay waxay rabaan inay ka dhigaan malaamansiiyo inuu Ilaahay adduunka maadaama uu tasarufkiisa maamulkiisa uu ku socdo inuu isagu qadaray oo uu doonay. Ilaahay saas uu doonay iyo Ilaahay saasuu ka raali ka yahay waa laba arrimood kala duwan. Ya ma garat? Dadka labada arrimood baa iskaga qasmaa. Shay buu Ilaahay dooni inuu sidaa ahaado, sidaasuu noqon, sidaasuu noqon. Shaygaas sidaa noqonaya laba mid buu noqon karaa: inuu yahay arrin Ilaahay raali ka yahay, inuu yahay arrimuusa Ilahay raali ka ahayn. Ma garat? Marka adduunka qorshuhu ku socda waxaa weeyaan qadar, bimacnaa qorshayn iyo jaangooyn Alle adduunka uu ku wado subxaanahu wa tacaala, uu ku maamulo oo uu ku maareeyo. Wuxuu doono unbaa adduunka ka hirgelo ka socon, wuxuusan doonin adduunka kama meel marayo. Marka maadaama nusuusta diinta saas ay leedahay, markay malaamasiye qiil waayeen waxay la qiil ka dhigteen yaa haddii Ilaahay baa doonayba, Ilaahay baa doonay, haddii ma wuxuu Ilaahay doonay baa annagana naloo ciqaabi. Saas wey macnaha. Sidoo kale Suuratu Ancaam iyo Suuratu Naxli waxay ku sheegeen in Ilaahay hadduusan doonin waxyaalahan aysan caabudeen. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Saas odhanaya. Marka hadalkaas waa hadal aan ku wax xaqiiqa ah ku salaysnayn wey. Wuxuu Ilaahay doonayo iyo wuxuusan doonayn Allah u taalo wey. Adiga addoonnimada lagu leeyay waxaa weeye saasaa laga rabaa samey bas. Sidaa uu ku faray waa siduu raalli ka yahay, waa war dhammaaday wey. Ya laakiin wuxuusan jeclayn baan samayn, markaasaan waxaan malaamasiin ka dhigin Ilaahay doonay. Ya maya, ma soconayso. Saa darteed dadki waa iskaga khaldantaayo, waxay yidhaahdeen saa iyo saasaan yeelahayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ya ma garata?
Saa iyo saasaan yeelayaa hadduu Alla idmo, in shaa Allah. Alla marka muxuu leeyahay? Hadalkaas ay ku hadlayaan, maa lahum uma sugna bihi hadalkaasi, bidaalika hadalka ay odhanayaan, min cilmin wax aqoon ah iyo cilmi iyo ogaal, aqoon uma ay lahaa. In hum ay maa hum ma ahaanin ilaa mooyaane yakhrusuuna kuwa iska mala awaalaya, mala awaal. Kharsiga waxyaalaha muuqda ee la taataaban karo markii loo fiiriyo, masalan nin baa beer u soo baxday, wuxuu rabaa sekadii inuu sii bixiyo. Nin buu u yeedhayaa oo odhanayaa: "Hebelow, beertan inta kiintaal ee ka soo bixi karta ii qiyaas." Wuu qiyaasi, markaasuu odhanaya: "Intaasoo kiintaal baa ka soo bixi." Haye, intii sekada laga reebo bixin ama uu sadaqaysan. Qaabkaas loo qiyaaso waxaa luqada carabiga yidhaahdaa kharsi. Ya, waa qiyaasid. Arrimahaas waa arrimaha xisiga la taaban karo, laakiin arrimaha waxyiga lagu ka hadlayo Ilaahay soo dejiyey waa arrimo qaybi ah. Ma garatay? Mala awaal wax lagu dhisi kara ma aha. Mala awaal wax lagu salayn karo lagu dhisi kara ma aha. Waxaa la doonayaa arrimaha qaybiga ah ee waxyiga uu ka hadlay ee garashada bini aadamka aanay gaari karin. Maxaa yeele arrimaha waxyiga haddii garashada bini aadamka uu gaari karo, haleeli karo, dee waxyiga loo baahdeen looma baahdeenba. Ma garatay? Ee xaqaa'iqdan qaybiga ah ee Qur-aanka iyo sunnada ay ka warramayaan baa waxay yihiin waxyaalo aadanaha garaadkiisa uusan gaari karin. Garaadka aadanaha waxaa lagu talagalay laba arrimood. Waa midda koowaade, nusuusta inuu fahmo. Qaala Allaahu, maxaa loo jeeda hadalkan? Waa inuu fahmo. Qaala Rasuulullahi sala allahu alay wasalam, maxaa loo jeedaa? Inuu fahmo. Ya, waa ujeedo. Marka arrintaas ay u soo ifbaxdo, waxaa u muuqanaysa danta nolosha lagu joogo. Hadday dantii nolosha aad u joogtay si aad u gudato, si aad u noolaan, caqliga Ilaahay ku siiye garashada kibisti kula soo bax, dhagax jebi, macaadin qod, waxyaalaha waxaas u dhanba. Ya, laakiin caqligan aadanuhu tabar uma hayo, mana awoodo waxyaalaha qaybiga ah inuu qaadaa dhigoo falanqeeyo mayo. Saa darteed wixii qaybi ah markuu ka hadlaba arrinkiisu waa maxay? Alla wuxuu leeyahay: in hum ilaa yakhrusuun. Waa wax kale ma ay aha ilaa kuwa iska mala awaalaya mooyaane, hubaanti la'aan iskaga socda. Markaasaa Alla wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala marka ay leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaas, malaa'igtu waa gabdhihii hable Ilaahay oo abuuray oo isagaa dhalay. Waxyaalaha beenbeenta baatilka markay rumaysan yihiin, ya amise aataynaahum waxaanu siinay kitaaban, kitaab oo min qabli Qur-aanka hortiisa ah miyaanu siinay? Ya, oo intaan kitaabkaa u keennay, fahum saa darteed iyagu bihi kitaabkaas ay yihiin mustamsikuuna kuwa ku dhegan. Ma saasa? May, may. Kitaab loo soo dejiyey Nebi Ibraahim calayh salaam iyo Nebi Ismaaciil, yacni suxuftii loo soo dejiyey oo ay raaci jireen kadib kitaab looma soo dejin dadka Carabta ah. Ya, saa darteed waxyaalaha ay rumaysan yihiin in Allaha keyrkii la baryo, in Allaha keyrkii laga xukun qaato, in tashriicaad inta la dejiyo la raaciyo la raaco, waxaasoo dhan waa wax ku salaysan ya naf wax iska jeclaysatay. Ma ay aha dad haysta kitaab Ilaahay soo dejiyey oo le kitaabka annaga Ilaahay noo soo dejiyey saasuu sheegayo, dee annagu dhinacna Ha u socon noloshaada balaawaal ka saar. Ya lugta meeshaad dhigayso, waxaad ictiqaadinayso, waxyaalaha la rabo inay kaa dhaadhacaan oo rumaysan tahay waa inay ahaadaan waxa waxyiga Ilaahay aad ka qaadatay. Marka Alle wuxuu leeyahay: am mise aataynaahum waxaanu siinay kitaaban kitaab oo min qabli Qur-aanka hortiisa ah, oo fahum saa darteed iyagu bihi kitaabkaas ay yihiin mustamsikuuna kuwa ku dhegan, oo ay leeyihiin kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey baa wuxuu sheegahayaa habluhu inay yihiin banaatullah, malaa'igtu inay yihiin banaatullah. Ma garat? Wax allaala waxaan samayno yaa ee shirki iyo kufri ah, kitaab Ilahay xaggiisa noogu yimid baa noo caddeeyey, waan ku soconaa. Taas waxa uga jiraan. Bal iska dhaaf inay kitaab haystaane, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu wajadnaa waanu helay aabaa'ana aabbayaashayo calaa ummatin, dariiqo iyo mabda' iyagoo ku taagan baanu helay oon ka soo gaarnay. Wa innaa annaguna muhtaduuna kuwii ku toosan baan nahay oo ku hanuunsan calaa aathaarihim raadadkoodii. Way caddayseen marka, maadaama waxay rumaysan yihiin caddayn aysan haynin, kitaab loo soo dejiyana aysan jirin. Ya markii la weydiiyey war waxaan xaggeed ka keenteen, warkooda wuxuu ku soo urursamay: annagu aabbayaasha iyo awowayaashaano ya baan diin iyo dhaqan iyo xeer aan ka soo gaarnay, annaguna tii un baan raadkooda ku daba taagannahay oo aan haysanaa. Ya oo lagu tusayay markaa xataa wax macno ah oo caddaynaya inaysan jirin. Ya war awowgaagii shanaad iyo awowgaagii tobnaad hadduu qalloocsanaa, ya oo diin la-aan uu ahaa, ya xeerarkii iyo caadooyinkii iyo dhaqankii ay kusoo dhaqmi jireen baa annaga aan ku soconaynaa raacayna, war ma aha, war ma aha. Aabbayaalka iyo awowyaalka kuma ayna abuuran, kumana ay lahaa, kumana irsaaqaan. Noloshaana wax nafci iyo dheef iyo dhib ay u hayaan male. Cidda waxaasoo dhan kuu haysa waa Alle, ma garatay? Isagaasay xaq tahay waxa uu kugu addoonsaday oo ah raacidda sharcigiisa iyo kitaabkiisa inaad la imaato, ma garatay? Laakiin aabbayaashaanaan dhaqan iyo xeer iyo nidaam ka soo gaarnay, annaguna tii un baan ku soconaynaa oo ku weliba waan hanuunsannahay. Ya waxaa la tilmaamaya in dad wax haysta ah ilaa maanta ma la joogaa. Saa iyo saasaa la yidhi, saasaa la qabay iyo saasaa la odhan jiray, sheekadaa ma taalo. Ya Ilaahay wuxuu nagu manaystay kitaab uu noo soo dejiyey, uu noo xifdiyey, noo ilaaliyey, ma garatay? Dadkaas saasay dhaheen iyo kuwaas saasay qabaan iyo kuwaas saasay odhan jireen iyo baabkaa xidh. Ya Qur-aankan nolosha bini aadamka dhammaanteed wax allaale wuxuu khuseeyuu ka hadlaya. Sida Ilaahay uu doonaya jecel yahay ayuu bayaaninaya, caddaynaya. Sida Alla uusan ogolayn buu yuu bannaanka soo dhigayaa. Warka keliya kuu yaalla waxaa weeye ya kitaabkaa wuxuu sheego oo sunnadana way hoos imane, waxay sheegaan unbaad qaadan, ma garat? Wixii kale waa caado iyo waa dhaqan iyo waa xeerar la raaraacay oo waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Cidda keli ah ee warkooda meesha uu soo geli karo waxaa weeye dadka diinta aqoonta u leh, ya oo iyaduna shaqadooda ay tahay naskaa macnihiisa inay ku caddeeyaan. Laakiin cid adiga iyo Alle idin dhexaynaysa ma jirto. Warkaagu ha noqdo maxay? Ilaahay muxuu yidhi, Rasuulku muxuu yidhi calayhi salatu salaam.
Ya sidaas baad Ilaahay ugu dhowaani, ridlihiisa aada ku gaadhi. Ma garat? Intaas oo culimo oo diinta wax ka sharxday waa bini aadam, wax si saxna way u sharxi karaan, si khaldanna way uga hadli karaan. Ma garatay? Yani Imaam Shaafici kitaabkiisa Arisaala la yidhaahdo buu tilmaamayaa ama mabdiisa dadkooda rumaysnaayeen, bal culimada madaahibta ya mid walba muxuu odhan jiray? Anigu naska saasaan u fahmay. Ya ma garatay? Si sax oo khilaafsan ninkii arkow, sidaas saxda ah ee khilaafsan baad mabda'ayga ogow raac. Saasay wadan jiray, saas wadan jiray. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan sheekada ah caado la khilaafa caado Ilaahay bay leedahay, waxba kama jiraan. Wax kasta oo kitaabka khilaafa ma raaci kartid. Wixii la doona lagu magacaabo, xeerar, qawaaniin, hidiya dhaqan, dastuuro, sharciyo, kan kan kan, waxaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan oo ereyga Qur-aanku ku u bixiyey ee ah hawa, naftu waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay. Maxaa marka ay leeyihiin? Wa innaa anagu, innaa anagu wajadnaa waanu helay aabaa'ana aabbayaashayo calaa ummatin ee calaa millatin, diin iyo dariiqo iyo ku taagan. Wa innaa anaguna muhtaduuna, kuwii ku hanuunsan oo ku taagan baan nahay calaa aathaarihim, oo macnuhu uu yahay marka waxa weya Qur-aankan uma baahnin. Macna saas Qur-aankan adeerka Ilaah baa soo dejiyo, sharci wey, hala raaco, uma baahnin. Annagu aabbayaashan waxaanu kusoo gaarnay baan ku taagannahay. Markaasaa Nabiga calayh salaatu salaam loo qalbi qaboojin, ya dadku wanaagga u waday, khayrka u xambaarsanaa, ya uu si kasta ugu rafaado inuu u caddeeyo meeshay istaageen ya ee foosha xun baa kurbada iyo murugta qalbigiisa ay ku haysay baa laga masaxayaa, oo la leeyahay: ogow suubanow, ya ummado fara badan oo hortaa aanu rusul u diray, ya kuwooda madaxda iyo kuwooda loo raaxraaxeeyey waxay odhan jireen: annagu waxaan ku taagnahay ya waxaanu aabbayaasha ka soo gaarnay. Waa kan wakadalik, sidaas si lamida. Waa sidee? Waa sida kuwa ay u yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, siday u yidhaahdeen si lamida. Maa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid udiga uma aanan dirin, ilaa haddaanu u diro, qaaluu waxay yidhaahdeen mutrafuuha, kuwooda loo raaxa raaxeeyey. Ya kuwa loo raaxeeyey waa kuwe? Waa madaxda iyo maalqabeennada. Badanaa waa isku xidhan yihiin, badanaa waa isku danaystaan. Ma garat? Ninkaa madaxa wuxuu leeyahy barnaamijkaasaan u baahanahay, kan si waxyaalaha uu doonaya uga helo wuxuu leeyahay 2 milyan oo dollar anaa horumar kuu siinhaya, soco, hawsha wado. Ya ma garat? Waa dad isku xidhan wey. Marka kuwooda loo raaxa raaxeeyey, ama ha noqdaan maalqabeennada iyo madaxda, ya waxay yidhaahdeen rusushooda, waxay ku yidhaahdeen: innaa anagu wajadnaa, waanu helay, aabaa'anaa, aabbayaashaana waxaanu ka soo gaarno oon ka helnay oon ugu nimid, calaa ummatin ay calaa millatin, diin. Oo ereyga umma ilaa afar macnood buu Qur-aanka ugu soo arooraa. Ma garat? Labadan aayadood ummada ku soo aroortay waxaa loo jeedaa diinta iyo mabda'a iyo nidaam nololeedka lagu socdo baa loo jeedaa. Marka wa inna anaguna haddaanu nahay madaxdii Iyo maalqabeennadii muqtaduuna kuwii ku dayanaya raacaya un baanu nahay, cid kale raaci mayno. Calaa aathaarihim, raadkooda, raadkii jideeyeen ayuun baanu raacaynaa. Oo macnuhu uu yahay, rusuley, warkaad wadataan oo ah Ilaahay baana soo diray, inaad addoommo u noqotaan buu idinka dooni. Qaabkaad addoommo ugu noqon lahaydeenna waa inaad annagana soo raacdaan, warkaa nama galo. Macnaha saas wey. Waa maxay? Waa diidmo cad oo la diidan yahay sharciga Ilaahay, iyadoo malaamarsiyo laga dhiganaya maxay? Annagu dadka annaga hore waxaan ka soo gaarnay baanu ku soconaynaa, baanu ku soconaynaa. Marka waa diidmo qayaxan. Cid kasta oo diintaa diidda hadalkaa unbay ku hadlaysaa, hadalkaas unbay ku hadlaysaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu salaam: awalow ji'tukum ya ataqtaduunahu, ma ku dayanaysaan aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin? Walow xataa haddii ji'tukum aan idinla imaado biahdaa, wax ka toosnaan badan oo ka hanuunsan, mimaa wixii wajadtum aad ka soo gaadheen, aad ka hesheen, calayhi korkiisa, aabaa'akum, aabbayaalkiin. Soo ma aydan dhihin annagu aabbayaashaana waxaan ka soo gaarnaanu haysanaynaa? Ya oo waxaan idin weydiini dheh baa leeyahay, saas wey. Waxaan idin weydiini, aabbayaalkiin waxa ay ku socdeen iyo waxay raaceen ay ku dhaqmahayeen waa wax shaydaan uu maaragtay u waxyooday, waa wax shaydaan uu ka dhaadhiciyo u qurxiyey. Anna hanuun baa Ilaahay ii soo dhiibay. Oo waxaa idin weydiinayaa, haddii waxa aabbayaalkiin aad ka hesheen, ka soo gaadheen ee baadinimada ah, mid ka toosan aan idinla imaado, xataa ma diidaysaan? Ana saas wey oo lagu tusahayo gaaladu ya warkoodu inuu cad yahay. Cirka haddii lasoo dumiyey ka hor kitaabkan raaci mayno. Markuu saas awalow ji'tukum, qaala wuxuu yihi nabiga alay slat slam: awalow ji'tukum ya oo xataa haddii aan idinla imaado biahdaa, mid ka toosnaan badan ya mimaa wixii wajadtum aad ka hesheen, aad ka aragteen ood ka soo gaadheen, calayhi korkiisaba, aabaa'akum. Jawaab cad bay siiyeen oon gagabasho lahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annagu madaxdii qoomka haddaanu nahay, daa'iman rususha markay hadlayaan dadka ishayaan waa madaxda. Daa'iman dacwada iyo diinta dadka hangoolka la hortaagan ya waa madaxda ummaddaas oo u arkahaya ya arrin aan sharci ahayn oy isa siiyeen oo laga xayuubinayo. Difaac bay ku jiraan. Marka difaac bay ku jiraan. Waxaan xaq uma ay laha. Waa 100 milyan ummad ah buu dul fadhiyaa, ma garat? Amarkiisaa lagu socdaa, sida Fircoon uu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa. Waxa aniga ii muuqda ee ra'yi iyo tala ah waxaan ahayn tala ahaan idinkuma ogol inaad qaataan. Ya wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Jidka toosnaanta maana wax kale idinku hanuunin maayo. Mid kastoo adduunka meel jooga warkaasuu la soo taagan yahay, ma garat? Laakiin dadka ma uusan abuuran, ma uu laha, ma irsaaqo.
Dhib iyo dheeftoona uma hayo. Ya ma garatay? Dadkiina waxay rabaan in addoonsadaan oo iyaga rabbiyaal laga dhigto. Rabbinimada waa maxay? In iyaga laga sharci qaato. Iyaga markay wax sharciyeynayaan sida ay jecel yihiin ayuunbay wax u xukumayaan. Waxa awooddaa dowladnimo ay haystaanna waxay u adeegsanayaan awooddaas fulinta waxa naftooda ay jeceshahay. Ma garata? Saa darteed nolosha aan diinta Ilaahay lagu dhaqin waxaa lagu tusaale ahaan ay la mid tahay baa la yidhaahdaa nolosha duurjoogta. Duurjoogta waxaa ugaas u ah libaax. Ya waxaa israaciyaa la yidhaahdaa libaax iyo dhurwaa iyo dawaco say usoo ugaarsadaan. Waxaa lasoo helay biciid iyo cawl iyo sagaalo. Ya libaaxii dhurwaagii uu yeedhay, ugaadhaas aynu soo qabanay qayli buu yidhi, qayli. Wuxuu yidhi sayidii boqorow, biciidka odagaa iskale buu yidhi libaaxa. Isaga biciidka ugu weyn yahay, marka adaa ugu weyn oo iskale buu yidhi. Cawshana anaa biyo biyeysan, sagaaladana haddii dawacada kama badna kaa darbaaxu iska qabayo. Bow ishaa soo dhacday, halkaas oo hina fadhiistay. Dawacadii uu yeedhay, dawac ahaa, qaybi buu yidhi ugaadhaan. Waxay tihi libaax biciidka odagaa iskale buu yidhi. Ya qalbiisa kama badna. Haye cawshana waa casariyadiisa waa ma dhaafisnaba. Sagaaladana waa aftirtir bay tiri, aftirtir. Ya intuu qoslo wuxuu yidhi, na hoogto, cadaaladdan xageed ka baratay? Cadaaladdan ya yacni in barnaamijku qaabkuu doonaya u socdaan weeye cadaalad. Ya in ugaadho dhanba isaga xaggiisa la mariyo, ya haadihi hiya cadaalad. Marka diinta Ilahay nolosha aan lagu dhaqaynin, maxaa diinta Ilaahay baa soo dejiyey, addoommadiisana way u siman yihiin, addoommadiisana way u siman yihiin. Marka nidaamka uu dejinayana qof kastaba waajib buu saaray, xaq buu u yeelay. Nolosha marka saas bay ku socon, nin walba waajibaadka inuu laga doonayo inuu ka soo baxo, ya xuquuqda laga doonayo inuu gudo, ya isna xaqiisa u helo. Nolosha maxay noqonaysaa? Nolol si nadiifa oo tartiiba oo dhibyaraan u socota oo isqa qabsi iyo dulmi iyo ishardi iyo wixii midna aan lahayn. Ya waddada laamiga ah marka baabuurta dhinaca kuwa xagga u socdaan, sidaas kuwa xagga u socdaan, oo nin walba waddadiisu ahayo, waxa isku dhacaya miyaa jiray? Ma jirayaan. Mid walba waddadiisu hayaa. Haddii la isku dhaco macnaha waa maxay? Mid baa waddadiisa ka soo baxay. Ya markaasa taraafikada loo yeeri oo la odhanayaa soo saara ninka qaladka ahaa, maxkamadna hala geeyo. Shareecadan Ilaahay baa addoommadiisa u dejiyey, isna addoommadiisa waa u siman yihiin. Ma garat? Waa u siman yihiin. Saa darteed baa wax allaale wixii lagu jideeyay u tahay cadaalad, wixii ka soo hadha waa dulmi. Si kasta magac macaan oo qurux badan ha loogu bixiyo, ya ha loogu bixiyo. Maadaama marka dulmigoodaas ay diinta loo soo dejiyey in la baabi'iyo, la burburiyo, ya dulmigooda in nolosha laga saaro maadaama loo soo dejiyey, baa waxay af buuxa la soo istaageen odhaha ay leeyihiin: innaa annagu haddaanu nahay madaxdii qoomka, bimaa shayga ursiltu bihi la idinla soo diray ee leedihiin waa naloo soo dhiibay, kaafiruuna kuwa diiday baan nahay. Ma ogolin, ma ogolin. Ilahay muxuu leeyahay marka? Fantaqamnaa, Ya Ilahay markuu leeyahay addoommada iyadoo diinta raaca, ma aha wadaad iska miskiin oo mimbar fadhiyo walaalayaalo walaalayaalow le ma aha. Xaasha, waa Alle awood badan, quwad badan, ciddii isku taagta adhaxda ay jabayso. Ya ciddii diintiisa ka hor timaada hooggeed uu galay. Waata marka dadkii rusushoodii saa ula hadlay, Alle muxuu leeyahay? Fantaqamnaa, waanu ka aargoosanay, minhum iyagii. Ee fandur fiiri kayfa sida la yaab kale eh kaana uu ahaa caaqibatu lmukadibiin, dadkii xaqa beeniyey. Ya cidhibxumadooda bal fiiri oo fiiri, macnaheedu waa maxay? Ku cibro qaado. Ilaahay buu taagan yahay. Waxaa lala hadlaya waa Quraysh, laakiin ilaa qiyaamu saaca dadka iman doona ayaa lala hadlaya. Kuwa maanta jooga waxaa leeyahay kuwii idinka horreeyey ee rususha ku gacan sayray, yaa wixii qabsaday fiiriya. Haddaad xaqa raaci weydaan oo dadka idinku yeedhaya aad ka aqbali weydaan, wixii kuwaa qabsaday baa idin qabsanay. Waa war cad, ma aha sheeko sheeko, waa goodi iyo hanjabaad. Fandur fiiri, yaa fantaqamnaa, waanu ka aarsanay, minhum iyaga. Fandur fiiri oo u kuurgal, waa fiirood ku cibro qaadanayso, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya cidhibxumadooda bal siday ahayd fiiri. Waa xeer ya noloshaa u fiirso. Qof kasta oo dakanooyin iyo eedo iyo xumaan geysta, hadduusan Ilaahay u noqonin, cidhibxumadiisa uun sug oo war dhammaaday wey. Ayaa darrida meel u taallay sugaysa uun ka wardhow. Waa inaad qaacidada wax ku miisaanto inuu wax kasta intuu qasto si kasta waxeeyo, yaa aan ju iyo jaa loo dhihin. Nimanka Quraysh ee sidaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu salaam ugu gacan sayray, maxay qabeen? Maxay sheegin jireen? Inay Nebi Ibraahim calayhi salaam raacsan yihiin, diintiisii inay haystaan. Markaas waxaa la hordhigahayaa ya Nebi Ibraahim calayhi salaatu salaam oo waxyaalihii Allaha qeyrkii la caabudaya, asnaamtii ya iyo qoomkiisii caabudayay uu ku leeyahay, anu bannaanka idinka joogaa, isma sheegano baa nala hordhigaya. Oo macnuhu ay tahay marka waxaa weeyaan dadkaana Nebi Ibraahim baan raacsannahay, saa darteed Maxamed raaci mayno. Nebi Ibraahim calayh salaam dariiqiisi waxaa ku taagan Nebi Maxamed calayh salatu salaam. Ma garat? Iyagana way khaldan yihiin, way lunsan yihiin oo baadiyeysan yihiin. Ma garat? Kitaabkii waa suubanaha loo soo dhiibay calayhi salaatu salaam, war kasta wuu caddeeyey. Ninkii intuu khilaafo ya kufri iyo xumaan iyo wax Ilaahay ogolayn u bareera, haddana la soo taagay Nebi Maxamed baan raacsanahay, maxay la mid tahay? Warka nimankaas oo kale. Raacidda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam hadal afka laga yidhaahdo maaha, waa diintaas oo la qaato lagu dhaqmo wey, la qaato lagu dhaqmo saas wey. Ma tukado, Nebi Maxamed baan rumaysnay oo raacsanahay, waxba kama jiraan. Qawaaniin iyo dastuuriya xeerar gaala dejisaan raacsanahay oo ayidsanahay oon la dhacsanahay, Qur-aankana waa rumaysnahay oo Nebi Maxamed baan rumaysnahay, laba isu imanaysa maaha. Waa inuu warka kuu cadiyo. Baraad dhiman, caawaad dhiman, habeen dambaad dhiman, wakti kasta iyo kuu iman, yaa adiga oo ku taagan dariiqii Ilaahay uu jideeyey ee Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu salaam, adoo ku taagan inaad ku dhimato ku dadaal. Sidee? Waa inaad kitaabkaa fahamtaa. Kitaabka waa inaad fahamtaa. Yacni balaayiin muslimiin ah ya ciidda ka badan Haddana laga raadiyo, laga dhaadhiciyey xeerarkaa idin dejiyeyna, idin dejinayna raaca, diintiinana ku soconaysaan ogaada. Ya macnaa waa maxay? Waxaa laga faa'iidaystay jahliga ummadda ay diinteeda jahliga. Ya magaa waa kii Nabi Ibraahim marka laga warramay calayhi salaam. Wadkur xus, uga sheekee kuwaas, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi, aabihi laftiisa uu ku yidhi, wa qowmihi iyo tolkiisa. Muxuu ku yidhi? Inanii anigu haddaan Ibraahim ahay, baraa-un bannaankan ka joogaa, ya ma ogoli, ma aqbalayo, ima soo gasho, mimaa waxyaalaha aad tacbuduuna caabudaysaa. Aabbihii buu ku yidhi iyo qoomkiisii. Waa warcad. Waxaa idiin sheegi, ya aabbow, tolkayow, ya waxyaalaha alla sokadii aada caabudaan aanu bannaankan ka joogaa, kuma jiro, ma caabudayo, baryi maayo, magangeli maayo, ka sharci qaadan maayo, ka xukun qaadan maayo, bannaankan ka joogaa. Ya ilaa mooyaane alladii allihii fadaranii i abuuray, allihii abuuray bas, oo lagu tusayo qoomkan, ya allana way caabudayeen, kayrkiina way caabudayeen. Ya waxaa isku dhafan ee diinta aysan ogolayn baa la diidan yahay. Waxaa la ogol yahay shayga diinta ay ku magacowday tawxiid. Tawxiidku waa maxay? Waa keliyeelid. Keliyeeliddaas waa maxay? Waxa ilaahnimada la yidhaahdo, ilaahnimada baa alla keliya loo gaar yeelay, baryo, ka xukun qaadasho. Tawxiidka lagu sheegay kaas wey. Haddii Allaha keyrkii lala baryo, Allah lama keli yeelin. Haddii Alleh sharcigiisa maaha wax kale lala raaco, Alle lama keli yeelin. Tawxiidka keligii lama siinin. Macnuhu waa inuu saa kuga cadiyo. Waa kii Nabi Ibraahim oo markaa hadalkii Quraysh ay qabtay isku sheekaynaysay ee kuwada madaxda dadweynaha ay ku maamulayeen oo la burburiyey, waa ka oo waa maxay? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, muxuu yidhi? Inanii anigu baraa-un beri baan ka ahay, bannaankan ka jooga, isma soo gallo, isma sheegano, mimaa waxyaalaha tacbuduuna caabudaysaan. Caabudista ama ha noqoto baryo ama ha noqoto ka xukun qaadasho. Ya ila aladii fadaranii, allihii abuuray mooyaane. Haddii idinka Allah aada baridaan, ka xukun qaadataan, haddana keyrkii aada la baridaan oo keyrkii ka xukun qaadataan, ya anigu taa idinkuma raacsano. Aniga Allah oo keli ah ayaan ilaahnimada u aqoonsana. Fa innahu, maxaa yeelay Alle, sayahdiini, wuu itoosin sida xaqa ah ee sawaabka ee wanaagsan ayuu igu toosinayaa mar walbaba. Oo Ilaahay wuxuu la macaamaltamaa subxaanahu wa tacaala addoommada quluubtooda. Inta qofka uu daacad yahay, lilaahi uu Ilaahay u yahay, raaligelintiisa maahan ujeeddo kale uusan lahayn, mar walbaba sida khayrkaa lagu toosin, sida Ilaahay jecel yahay baa lagu hagay oo lagu hanuunin. Ma garat? Inta qofku laqdaba uu wato, ujeeddooyin kale uu leeyahay, aa la baadiyin. Taa meel ku qor. Markaasu muxuu leeyahy marka? Maadaama Ilaahay aan keligii u go'ay oon keliga addoon u noqdo aan hoosta ka xariiqay, Fa innahu isagu sayahdiini, wuu hanuunin qaab allaala qaabkii saxda ahayd ee toosnayd ee u noolaan lahaa ayuu igu hanuuninayaa. Wa jacala wuxuu ka dhigay, yaa ka dhigaya, laba macno waa lagu sheegaa. Faacilka jacala in Nebi Ibraahim loo celiyo. Wa jacala wuxuu ka yeelay Nebi Ibraahim haa orahdaas oo ah inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fadaranii, oo macnaheedu ay tahay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Kelimadaas wuxuu Nebi Ibraahim ka dhigay kelimatan oraah oo baaqiyatan, baaqi ku ah, fii caqibihi, faraciisa, lacallahum si ay yarjicuuna u noqdaan oo markastaba sida saxda ah ee sawaabkee toosan ay ugu noqdaan. Macnaha waa kaas oo Suuratu Baqaro Ilaahay kaga warramay. Ya Nebi Ibraahim markuu dhimanayay, ya ilmihiisii wuxuu kula dardaarmay in alla kala caabudaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih, muxuu yidhi? Ina Allaha astafaa lakum addiin, wiilashaydiiyow, Ilaahay ya diintaasu idin xulay, ya falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wiilashaydiiyow, ha dhimanina idinkoon islaamnimo ku taagnayn kale. Ya Nebi Yacquubna awlaaddiisii waa kii la dardaarmay, ya am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt. Ma goobjoog ba ahaydeen? Baa kuwa dambaa lala hadlayaa. Ma goobjoog ba ahaydeen markii Nebi Yacquub wadka u yimid isagoo jiifa oo sidaa u yaalla, wiilashiisii ay ku hareereysan yihiin, sakaraadku ahayo, muxuu ka dardaarmay? Fiiri, badan dadka maxay ka dardaarmay? Hebelow, xoolihii ku ogaa, hebelow, arrintaa arrintaa saaya, hebelow, saaya saas. Ya adduunyada dadka ku wada ka dardaarmahayaan. Muxuu ilmihiisa kala dardaarmay? Qaala wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min bacdi? Awlaad wiilashaydiiyo ilmahaygiiyo, haddaan dhinto gadaashay maxaad caabudaysaan? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Walwalka kuugu weyn waa inuu noqdaa faracaad ka tegayso, ya Ilaahay siduu doonayo diintiisa ma ku taagan yihiin, ma ku dhiman doonaan mise maya? Walwalka kuugu weyn kaa ha noqdo. Marka haddii la yidhaahdo faacilka jacala waa Nebi Ibraahim, macnuhu saasuu noqon lahaa. Aayadka kalena waa caddaynaya. Wa jacala wuxuu ka yeelay Nebi Ibraahim haa oraahdaas tawxiidka kelimatan, kelimo oo baaqiyatan, baaqi ku ah, fii caqibihi, farciisa, farciisa iyo dadkii ka hadhay, lacallahum si ay yarjicuuna u noqdaan. Taasi waa macno. Macnaha labaad waxaa weeye in faacilka jacala laga dhiga Alle. Wa jacala wuxuu ka yeelay, ey Allaahu Alle, haa kelimada wuxuu ka dhigay, ya wuxuu ka dhigay kelimatan oraah oo baaqiyatan, baaqi ah, fii caqibihi, farciisa, oo wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey ee ambiye ahaa badanaa waxay ahaayeen farciisii. Ya maxaa looga dhigay? Lacallahum, doonis la doonayo, yarjicuuna, inay noqdaan markastaba xaqa ku noqdaan, sida xaqa ah ee diintu qabto inay u noqdaan. Meeshii la rabay kuwan maanta joogay Qureysheed xaqii aabbahood sidaa uga tegay ee la rabay inay ku noqdaan, markii lagu baraarujiyey ay raacaan, yaa way diideen. Nabi Maxamed calayhi salaam way ku gacansayreen. Sababtaa tilmaamaya marka waa maxay? Bal iska dhaafee, matactu, waan u raaxa raaxeeyey, haa-ulaa'i, kuwaas rasuulka hor jooga waa u raaxa raaxeeyey, waa u nicmeeyey iyaga iyo wa aabaa'ahum, aabbayaalkood.
Marka iyagii aabbayaalkood nicmooyinkii ay iska dhexdhexleen oy barwaaqadii raaxadii ya ay ka badbadatay bay qooqeen oo kibreen, ya oo keensatay inay xaqa ku gacansaydaan, ya xataa jeer jaa'ahum u yimid alxaqu xaqii iyo wa rasuulu rasuul oo mubiinu rasuulnimadiisa ay caddahay. Ya nimankaasaa loogu raaxa raaxeeyey. Qofku markay raaxadu ka badato, cid Ilaahay ilaaliyo mooyaane, wuu kibraa, wuu qooqaa, markaasuu meelu jooga garan waaye. Ya markaasa wax kastoo qaab daran ay ka soo fulo oo ka dhici. Alle wuxuu leeyahy kuwaa iyo aabbayaashoodii ayaan u raaxeeyey ilaa ay kibreen oy dhargeen, ya oo uu rasuul Ilaahay u yimid, ya rasuulkaasoo rasuulnimadiisa ay caddahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Maxay sameeyeen? Walamaa goortii jaa uu u yimid, ya hum iyaga markuu u yimid alxaqu xaqi, ya xaqii markuu u yimid, meeshay raaci lahaayeen, odhan lahaayeen alla ayaan badnina, alla nasiib badnina, alla Ilaahay baa hanuun noo keenay, meeshay odhan lahaayeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan kada uu wado sixrun, sixir wey, waa sixir. Dadweyne waxaan dhig hawdhigina, ya waa sixir. Wa innaa anaguna odayaasha haddaanu nahay, madaxdii qaranka haddaanu nahay, bihi sixirkaasi uu la yimid kaafiruuna kuwii diiday baan nahay. Yani madaxda adduunka maanta joogta iyo kuwa hore sida hadalku isu waafaqsan yahay, ya hadalku is leeyahay. Suuratulqamar uu markuu Ilaahay kaga soo warramay ummado dhan oo rusushooda loo soo diray oo ku wada gacansayray, muxuu yidhi? Atawaasaw bih, oo kaale nimankan ya miyay iskula dardaarmeen oo ninba ninka ka dambeeyey telefoon wuxuu ku yidhi hadduu rasuul idin yimaado anagu diidna idinkala diida? Atawaasaw bih, ma saasa? May, war usuma hayaan, laakiin maxay ka midaysan yihiin? Dhaqan xumo ay leeyihiin oo ah inay yihiin dad qooqay. Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun. Dadku markay qooqaan oo kibraan isku hadallaa ka soo baxa. Waxaa hadlahaya ya waa kuwa loo raaxa raaxeeyey ee madaxda ahaa, maalqabeennada ahaa, diintan u arkahaya in masaalix iyo dane ay leeyihiin ay waayayaan haddii la raaco. Ma garat? Diintuna haddaad raacdo, ya haddaad karaamo lahayd karaamadii baa kuusii kordhi. Ma garat? Haddaad qiimo iyo wanaag lahayd wanaagii baa kuusii kordhi. Ya oo macnuhu yahay war qofka isagoo Ilaahay xadhigiisa gooyey oo Rabbi ka furtay, ya baa loo nicmaayo barwaaqo iyo wanaag la siiyaaye, ma markuu Ilaahay caabudo hoogiya baa la marin? Waa maya, waa maya. Saa darteed baa kuwii xaqa ka hortegay ee diiday dacaayadii furay. Maxaa wax kaloo soconaya male. Rasuulku intuu istaagay calayhi salaatu salaam oo dadkii oo wada maqlaya buu kalaamka Ilaahay akrin, markaasaa nin walbaba uu jarayn oo gariiri oo uu hadalkii gilgili oo uu saamayni. Ya ma garat? Iyagana wax caddayn iyo daliil iyo xujo ka kala hor yimaadaan ma hayaan. Shayga keliya gacanta ku hayaa waa maxay marka? Waa dacaayadayn. Saas weeye, saas weeye, saas weeye, saas weeye. Ilaa maanta adduunka waa ka socdaa xaqa iyo dadkiisa in uun la dacaayadeeyo, la fool xumeeyo, ya ma garat, si dadka looga caydiyo. Waa kuwa marka maxay yidhaahdeen?
Walamaa goortii jaa'ahum u yimid alxaqu xaqii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kan kada sixrun, sixir weeye. Wa innaa annaguna haddaan nahay odayadii iyo cuqaashii bulshada, bihi oo Qur-aanka ku jeedaan way leeyihin waa sixir, kaafiruuna kuwii diiday baan nahay, ma aqbalayno. Ya xujo kalay keeneen. Ya dadka madaxda ah markuu Ilaahay ka warramayo ummadaha iyo dadweynaha ay maamulaan, waxa ugu weyn ay ku maamulaan waxaa weeye caqli kaxalis, ya dacaayaad, brobagando, barnaamijyo laga dhaadhiciyo, lagu shubo. Magarad kan maal baa lagu harfin, kan il weyn oo guduudan baa lagu fiirin, ya kan ficillo qabiileed iyo ficillo qowmiyeed baa lagu soo kicin oo lagu soo kaxaysan, kan warbaahin baa lagu furi. Ya waxaan u tegi doonaa Fircoon marka laga warramayo: fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxyaalaha ay faafinayeen marka waxaa ka mid ah, waryaalehe, dadweynaha lala hadlaya, waryaalehe, haddii rasuul la soo diri oo kitaab la soo dejini, labada magaalo ugu waaweyn waa Maka iyo Daa'if, odayadooda waaweyn ee akhyaarta ah maa lagu soo dejiyey kitaabka? Ya maa lagu soo dejiyey? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa maa nuzila, lagu soo dedejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan hadduuba Alle xaggiisa laga soo dejiyey, calaa rajulin, nin oo cadiimin weyna badan oo min alqaryatayni, labada magaalo odayaashooda ka mida, waa Maka iyo Daa'if, ya raggooda waaweyn ee odayaasha ah. Ya ka Maka joogay waa Waliid bnu Muqiira, oo leey Waliid bnu Muqiiraa jooga oo reer Bani Makhzuum odayadooda ugu waaweyn ah, maalqabeen ah, caan ah, awlaad fara badan leh, si kasta nolosha loogu waxeeyey, ma isagoo jooga baa wiil agoon ahaan jiray oo aan sidaa loo aqoonin oo aan xoolo lahayn oo cid garanaysa aan jirin baa waxay lagu soo dejiyey? Waxaa wax socon kara ma aha. Macnu saas waa qaababka dadweynaha caqliga looga xado. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa maa nuzila, lagu soo dedejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin oo cadiimin weyna badan oo min alqaryatayni, labada magaalo ka mid ah. Su-aal baa la hordhigay aanan jawaab u haynin, su-aal aanan jawaab u haynin. Maxaa la yidhi? Ahum iyaga miya yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisa miyagaa qaybinaya oo nebinimada ah? Miyaa la istaagi haye, nebinimadaan rabaa inaan qaybiye, bal dadka u kala cacayin oo waxay waa aflagaadii afxumo wey. Ahum iyaga miya yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa oo waxyiga nebinimada ah? Ya iska dhaaf nebinimo in loo xisaabo oo yidhaahdo bal idinku ciddaad nebi ka dhigi lahaydeen bal soo cayin oo soo saara, iska dhaafe, noloshoodan dabiiciga ee caadiga ah baan loo lagu hadlaynin oo iyaga faraha loo gelin. Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum qaarkood fawqa bacdin, qaarka kalaan ka kor yeelay, liyattakhida si ay uga samaystaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan kuwa ay ku shaqaystaan. Ya dadkaan nolosha waa kaas. Kan waa bahal caqli badan oo bismi illaahi raxmaan raxiim, laakiin shilin ma hayo.
Mid shalay baadiye ka yimid oo 100 neef oo lo' soo gatay oo dukaan dhistay oo dukaanka u gadhayaa ya oo wax u xisaabinaya, ma garat? Kan awlaad male, kan awlaad baa la siiyey, kan u shaqaynayaa wuu u baahan yahay, kan waxaynayaa. War noloshooda dabiicigaa lama dhihin idinku qorshayaal dejista ee maamusha, lama dhihine annaga u dejinay qorshayaal ya oo qaabkay u noolaan lahaayeen u farsamaynay ya si ay qaarba qaarka kale ya ay ugu khidmeeyaan oo ugu shaqeeyaan. Haddii nolosha la wada marjin lahaa, maxaa dhici lahaa? Nolosha dhan waa istaagi lahayd. Laba nin oo tuugsada baa waxaa ka hor yimid nin dameer wata, dameerkiibuu siiyey. Labadii nin walbaba qab baa galay. Mid baa midka kale wuxuu yidhi: "Yaa fulaan, anaa sayidu wa anta sayidun, faman yasuuqu alximaar?" Adiguna oday baa tahay buui, sayid ilaa dameerka wax ku leedahay, anna oday baan ahay, sayid ilaa dameerka wax ku leedahay. Haddee waxaa la rabaa midna inuu fulo, ninka kale dameerka kaxeeyo. Ya yaa dameerka fuul, yaana kaxayn. Macnaha waa maxay? Mar haddii la siman yahay, nolol isuma ogola. Ya Ilaahay muxuu qadaray dadka noloshooda inuu kala sarsarraysiiyo, inuu isu baahiyo. War noloshoodii baanu sidaa ugu qorshayn oo ugu qaybinay. Ee ma cidda aan nebi aan ka dhigayna addoommada ilahay inuu hanuuniyo aan waxaynayno, miyaa iyaga qorshahooda faraha u gelin lahayn? Waa maya. Saa darteed niyadda ay leeyihiin ma labada magaalo odayaashooda waaweyn maa lagu soo dejiyo, waa hadal aan macno